Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolkan Shabeellada Hoose ay ka mid yihiin deegaanka Dhanaane iyo deegaano kale ay dhaqdhaqaaq ciidan ka jireen iyo iskahorimaadyo hubaysan oo dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka, lagana saaray deegaano dhowr ah oo muhiim u ahayd kooxda Al-Shabaab, ayaa waxaa maanta degan deegaanadii dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Waxaana socda howlgallo ammaanka ay ku adkeynayaan ciidamada xoogga dalka ee dhowaan la wareegay deegaanada Gandarshe, Jilib Marka iyo Dhanaane oo dhowaan la sheegay in ciidanka xoogga dalka si buuxda howlo wareegeen. Waxaana maanta halkaasi ka socda howlgallo baaritaano ah oo ammaanka lagu adkeynayo. Howlgalka inta uu socday waxaa ciidamada xoogga dalka ay gacanta ku soo dhigeen laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay warbaahintu xaqiijiyeen saraakiishii horkacisay howlgalkan.
Ilaahay mahad iska leh. Maanta waxaan joognaa deegaanka Dhanaane. Maanta aan ku holnay inaan deegaankii nadiifino. Ilaahay mahadiisa, waxaa noo fududaatay waqti dheer ka bacdi in deegaankii la qabto. Maxaan ku idhahdaa, waxaa mahaddaas iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo arrintan wax badan ka shaqeeyey, wasiirka gaashaaniga arrintan ka shaqeeyey, taliyaha xoogga oo waa u mahad celinaynaa, taliska Turkisom Sabaxtin Kalkan sidoo kale waa u mahad celinaynaa. Waxaa dadaalka in badan ku lahaa oo maxaan ku idhaahdaa haddii la waayo aanan qabsoomi lahayn taliyaha guutada 20aad, taliya Maxamed Sheekh, oo dadaal badan soo geliyey, iyo taliyaha ururka 203aad ee guutada 20aad, isagana maxaan ku idhahdaa dadaal aan la soo koobi karin geliyey, waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale taliyaha maxaa isbishalka, taliya Colaad, oo isagana kaalin weyn ku lahaa. Guud ahaan ciidanku waxay bixiyeen dadaal aad iyo aad u fara badan ay bixiyeen, waa ugu mahad celinaynaa dadaalkii dheer ay bixiyeen.
Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay inoo suurageliyey inaan maantay dhex nimaadno oo sifayno deegaanka Dhanaane, gobolka Shabeellada Hoose, iyo deegaano badan oo agagaarkiisa ah. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa madaxda qaranka heer kastoo ay leedahay, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed madaxda u ah hogaaminaya oo ugu horeeyo taliyaha xoogga, taliyaha ciidanka dhulka, taliyaha qaybta guutada labaad, taliyaha qaybta Gorgor iyo taliyaha guutada 20aad oo hadda garabka naga taagan, taliyaha naga Maxamed Sheekh. Waxaa mahadda oo dhan u sugnaatay intaas kadib.
Kale wararka naga soo gaarayo gobolka Bakool waxa ay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay sidoo kale howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo markaasi ka fuliyey deegaano hoos yimaada magaalada Xudur ee gobolka Bakool, gaar ahaan deegaanka Moorogabe iyo tuulooyin hoos yimaada Xudur, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Howlgalka intuu socday ayaa saraakiisha warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in howlgalkan uu dhacay sidii loogu talagalay, islamarkaana cagta ay mariyeen ciidamada xoogga dalka goobo gabbaad ay ka dhiganayeen kooxda Al-Shabaab, sida ay tilmaameen. Howlgalka kadib ayaa warbaahinta waxaa si wada jir ula hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool, Aadan Cabdi Abaare, iyo sidoo kale abaanduulaha guutada sagaalaad, Cilmi Aadan Isaaq.
Halay ilaa iyo shalay may socday howlgalo qorshaysan oo laga qaaday khawaarijta Al-Shabaab oo ummado naafay deegaanada laha ku sameyna mayba kumid ee Moorogaabey, Kashaada, meeladhays Basagla la helay eedanow meelasay dhangaan hismarni may seenay meel oo yo deganaayeen oo ka gumaaday ummada Soomaaliyeed oo xaruntii oo kuwiinay tahay gobolka Bakool dhankan oo iridhin galbeedka oo Xudur, meelanjarta 35 kilometer Xudur. Waana ha burbureyne, waana ma sheegnay abdeen dhabee sheegnay, ma sheegnay meel la baktijo sheegnay Xudur ragana ka shahiidi, Ilaahay jannada ku waraabi, intee ka dhaawacantayna Ilaahay mbooqdhay.
May farxad nimaha geeka ini howlgaladii ee guulwiin laha ku deeri, waan rajayana ini howlgalkana intaan kasii ekaana ee la sii wada doona. Maydeedii amaanahii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mayra korahe ciidan laska hubo howlgal faylo qobadi nimanka cadowga ciribtirahaaya, waana rajayaan insha Allahu gobolka cusub ayna xurna wada doono goobo farakatiriska nimanka cadowga iyo galnyaka hayanna galantooda ku biyi doono. Howlgalka geekana mahay howlgal eedan faylo, waana laka guulaysadii go'aankii mise midaas howlilanjeedin hayti inay nimanka xaruntii oo deganayna ummado ku dhibaateyn laha burburi.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet.
Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.